Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xara, saaxiibal soo dhawaada, habeen wanaagsan. Muuqaalkan waa qaar ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo markaasi tegey qabuurihii ay markaasi ku asnaayeen qaar ka tirsanaa saaxiibadoodii ee kusoo shiiday dagaalkii cuslaa ee ay markaasi la galeen firxadka argixisada Daacish. Shalay waxaan halkan aan idinkula wadaagay, saaxiib yaal, in Puntland ciidamada qaar ay ka soo saartay furimaha hore oo ay imaadeen lana keenay magaalooyinka weliba guryahoodii. Taa kadib waxay dhacday ama ay sababtay in ciidamadan ay markaasi u tagaan booqasho iyo weliba salaan ay ugu tagaan saaxiibadoodii ee ka hor shahiiday ee dhintay kuna shahiiday dagaalka. Barnaamijka aynu ku eegi doona ciidamadan runtii saaxiibadooda maanta u duceeyey, iyagii ayaa nool, saaxiibadooda ay u duceynayeenna way ka hormareen oo way shiideen, dagaalka ay ku shiideen oo runtii argixiso iyagoo la dagaalamaya dalkooda ka baxsanaya ay markaasi shiideen. Soo dhawaada saaxiibeel, barnaamijka aynu ku eegi doonaa waa muuqaalkii ugu quruxda badnaa runtii, qof allaale qofkii arkana uu ku farxayo markii uu arko, markii qof saaxiibkaada ahaa oo dhintay oo runtii isku goob ah ka dagaalamayseen, dagaal aa ku wada jirteen, dhinto, adigana adduunka ku harto, dee waxaad u awoodo ayaad u samaynaysaa inaad u duceyso. Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan rajaynaya dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalka la hegreyseen, dhammaantiina saaxiibayaal aad sheegreyseen oo la wadaagteen asxaabtiina. Sila mid waxaan rajaynaya in dhammaantiina saaxiibayaal aad usoo wada duceyseen marxuumiintan. Waayahay, waxaa la arkayay muuqaal dhif iyo naadir ahaa oo runtii laga helay ciidamada difaaca dowladda Puntland tan iyo sanad ka hor markii uu dagaalka Daacish uu buuraha Calmiskaad uu ka bilowday. Hadda waxaa la arkayay maadaama shalay 2 maalin ka hor ilaa shalay ay soo guryo noqonayeen ciidamo ka tirsana ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaasi oo markaasi ka dagaalamayay furimaha hore ee Calmiskaati oo Calmadow, halkaana u joogay la dagaalanka argixisada Daacish, ay soo guryo noqdeen, Puntland ay kasoo rartay ama ay markaasi kasoo rartay furimaha hore si ay u nastaan. Ciidamo kale ayaana lagu bedelay sida leeyahay. Markii ay soo laabteen muuqaalkan ayaa la arkay, bal ila arka muuqaalka oo kooban mar kale.
Halkan waxaan ku haysan walaalaheen oo nala soo galay oo caafimaad galay oo sida aynu u saaranahay gobolka u saarna oo qurux iyo wanaag iyo sharaf ka muuqanaysa. Haddana waa shiideen, dalkooda u shiideen, ciidooda u shiideen, diintooda u shiideen. Waxaan leeyahay innagu lafteenu waxaan rabnaa walaalaheen meesha taagan inaynu ogaano inaan saa wada dhimanayno. Kulligeen dil baynu ku xukumannahay, kullu daaqatu mawt, halkaasaa la wada gelaya. Haa, daaqatu mawt. Waxaan leeyahay markaas aynu ogaano inaynu dhimanayno, inaynu halkaa ku wada dambaynayno. Waxaan leeyahay nin kasta horta ha loo ducayo walaalaheen. Dhiigoodana ma khasaaroobin, dhulkaa lagu xidhay, dal baa lagu qabsaday, dal lagu soo duulay, Marokiyaan, Keniyati, Etoobiyaan, Tansaaniyaan, waxaaynu aanu garanay oo dhan baa kusoo duulay, dalkaasaa lagu qabtay, dhiiggooda dal ku xidho. Dhulkaa arkaysaa inaynu marayno maanta na sharaftaa leh oo aynu quruxda kaga nimid oo aynu ka nimid iyadoo bananka la seexanayo qarka. Wuxuu ku xiroobay rig kuwaa goodka yaal dhiiggooda. Waxaa lagu hurdo oo lagu hurdo oo dhulka lagu marayo waa dhiigga raggiisa. Waxaan leeyahay dadka aynu ciidamadan uga tagnay iyo dadka joogo, war dib dambe wixii haddan laga xoreeyey ha laga ilaaliyo, aynu ka jiro gobonnimada, aynu iska ilaalino gudnimada.
Waayahay, muuqaalkan marka waxaa leeyahay runtii waa muuqaal si aadiyooda dadkii arkay ha noqdaan ciidamada iyaga dagaalka ku jira ay runtii si gaar ay ugu farxeen. Bal saaxiib yaal, waxaad la daawataan qaabka ciidamadaasi marka ay soo guri noqdeen loogu soo dhaweeyey ee loo soo dhaweeyey, kadibna saaxiib yaal isku soo laaban doonaa.
Marka waxaan salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimid dhammaantood, xildhibaanada, wasiirada, odayaal dhaqameedka, dhallinyarada, gabdhaha gobta ah oo sharafta badan, janannada, kornaylada, saraakiisha hoose, dableyda, Dhammaan dadka meesha isugu yimid, qolada muxuu ahaaye cayaaraha oo madaxa noo ruxay, muddo naga farxiyey, naga qusliyey, na madadaaliyey, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa dadka deegaankan gobolkan Sanaag iyo Cawdsane. Anigu waa xafladdii labaad oo aan ka qayb galo intii hadda maaragtay ciidamadu meesha ka soo degeen. Marka Baran baan kaga qayb galay middii koowaad, tii labaadna caawa waa tan. Waa dad gobo aad iyo aad iyo aad. Dee gurigu waa guri sadano, marka gobonnimada iyo martigelinta waa dad cajiib ku ah. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxyaabaha aan ummadaha kale dheernahay bay ka mid tahay. Marka intaasaan taa leeyahay. Waxaan rabaa, waa la hadlay, wax badan baa maaragtay laga hadlay, guul baa la gaaray. Muddo baa dadka oo isku duuban ayaa guusha la gaaray. Ma ahan ciidamada keliya, anugu maaragtay u tirin mayo. Go'aan qaadashadii madaxweynaha iyo wasiirradii difaaca nagula jiray iyo awaamiirtii taliyayaashu bixinayeen iyo fulintii saraakiisha iyo dhiirranaantii ciidanka iyo geesinimada iyo gabdhihii deeqsiga ahaayoo meeshii kastaba, maxaanku idhahdaa, tagaba ka daba waday biyaha iyo hilibka iyo raashinka iyo qurba joogta iyo ganacsatada dhaqaalahooda ku bixinayey, intaasoo iskaashatay baa waxaan ku gaarnay guusha caawa aynu haysanno. Marka aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa taasna. Iskuduubnida waxaa lagu gaaraa waxaan adigu qof bini'aadanay suuraysan karin. Marka waxaan leeyahay, mar walba waxaa loo baahan yahay sidaynu isugu duubnayn shalay inaynu maantana isugu duubnaanno. Dhul adag oo cimiladiisu adag tahay oo socodkiisu adag tahay oo joogistiisu adag tahay baa laga soo dagaalamay. Marka oo haddana baahsan oo aad u fidsan. Meeshaan hadda, maxaanku idhaahdaa, Onkod loo calaamadiyey dhul saas u weyn ma ahan baan filayaa. Dadku waa layga badiyaa, laakiin aniga sidaan ku hayo dhul badan ma aha. Marka waxaan leenahay isaga luqluqba nooma dhamma, insha Allah, haddii Alla idmo waa ku farxalan doonnaa markaba. Laakiin mar walba waxaa la rabaa in iskuduubnida la ogaado. Waxaan rabaa oo aan rabaa dadkii hore hadlay inaan ku daro nimanka halkan ku sawiran oo shuhadada ah oo kornaylada iyo janannada ah, waxay ka tageen dad. Marka waxaa loo baahan yahay inteenna nool ciddii ay ka tageen inaynaan ilaawin oo dayicin baa layna ka rabaa. Waxaan rabnaa carruurtoodu inaysan ciishoonin. Waxaan rabnaa inaan cadow loo loogin. Waxaan rabnaa inaysan dareemin inay agoon noqdeen. Waxaan rabnaa inaysan aabbayaashood iyo hooyooyinkood inay wiilashoodii iyo inay dhinteen inaysan dareemin. Marka waxaynu rabnaa inaan innagu u noqonno aabbe iyo hooyo iyo walaal iyo ehel, inaynu innagu u noqonnaa la rabaa. Nimankaas ayagu waa dhinteen, geeri sharaf lahoo gobonnimo leh bay dhinteen. Marka innaga waxaa laynaga rabaa inteenna nooli inaynu gacanta ku hayno dadka ay ka tageen baa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro guutada labaad oo si gaara caawa xafladda tani u qusayso. Waxyaabaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah laba janan oo laba taliyo guutada labaadaa soo martay. Labadii janan oo guutada labaad soo martay, ninna waa dhintay oo waa kan Cabdi Cali Axmed, muxuu ahaa, Qalyare. Ninna waa dhaawac, waa ka halkaa fadhiyo, waa Fu'aad weeye. Waxay ku tusaysaa nafhurnimada iyo meesha la gaaray bay ku tusaysaa. Marka waxaynu rabnaa waxyaabaha noocaasoo kaleeto sidaasoo kale markay yimaadiin, dareenka meeshii gaaray qofku waxa ugu badan oo ninka sarkaalka oo jananka oo ciidanka xukumaaya awaamiir buu bixiyaa. Waxay gaartay gacantooda iyaga iyo naftooda inay huraan bay gaartay. Marka waxaynu rabnaa wixii halkaas gaaray oo noocaas ahaa inaan iyagana ku mintidno, aan la dayicin, oo wixii ay u dhinteen ragga halkaa ku sawiran oo kornaylada iyo janannada ah oo aynu ognahay qiimaha ay noogu fadhiyeen inaynu ka midha dhalinno oo gaarno oo aan qof argagixisaahi ku baryin. Dareenka meeshii gaaray qofku waxa ugu badan oo ninka sarkaalka oo jananka oo ciidanka xukumaaya awaamiir buu bixiyaa. Waxay gaartay gacantooda iyaga iyo naftooda inay huraan bay gaartay. Marka waxaynu rabnaa wixii halkaas gaaray oo noocaas ahaa inaan iyagana ku mintidno, aan la dayicin.
Oo wixii ay u dhinteen ragga halkaa ku sawiran oo kornaylada iyo janannada ah oo aynu ognahay qiimaha ay noogu fadhiyeen inaynu ka midha dhalinno oo gaarno oo aan qof argagixisaahi ku baryin.